Halkani waa lamadegaanka ugu qabow caalamka, dhul cabir ahaan ka weyn guud ahaan qaaradda Yurub oo idil, laba jeerna ka weyn dhulka Australia. Waa halka laga helo 90% barafka yaala dhulka korkiisa. Waxaa dhex ceegaaga khayraad ay ugu horeeyaan biyaha nadiifka ah oo 75% biyaha nadiifka ah ama ku habboon cabbitaanka ee dhulka yaal ayaa halkan ceegaaga iyaga oo baraf ah. Sidoo kale ku dhowaad 1 trilyan oo foosto oo isugu jira gaas dabiici ah iyo shidaal ayaa halkan yaal. Meeshaynu u jeedno waa Antarctica. Haddii qaarad ahaan loo xisaabiyo, waa qaaradda shanaad ee ugu dhulka weyn qaaradaha. Waxaa ku duugan siro badan oo qaarkood qarniyo badan ay u laabanayaan. Dalal badan ayaa goobo ka mid ah ka samaystay xarumo cilmi baarisyo. Intiisa badanna waa dhul ay adag tahay in ay nolol ka hana qaado. Ma jirto dal iyo dowlad si gooni ah u sheegan kara ama khayraadka halkan yaal soo saari kara. Haddana waxaa jira siro badan oo dhulkan ku qarsoon, kuwaas oo qaarkood goobaha ay ku yaalaan la xiray, qaarna laga sameeyey xarumo lagu sheegay cilmi baaris, cidnana aan loo oggolayn inay gasho. Haddaba maxay yihiin siraha ku qarsoon qaaraddan? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku ogaan doonnaa qaybo ka mid ah xogaha u gaarka ah qaaradda Antarctica. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audiobooks waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaaliya oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya adoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Antarctica waxay ku taallaa qudbiga koonfureed ee dhulka. Waxay dhacdaa dhul baaxad ahaan ku dhow 14 milyan oo kilomitir oo iskuweer ah, kaasoo fidsan inta u dhexaysa qaaradaha Australia iyo Koonfur Ameerika. Waa qaaradda shanaad ee ugu weyn adduunka. Keliya waxaa ka dhul weyn Afrika, Eshiya, Waqooyiga Ameerika iyo Koonfur Ameerika. Dhulka qaaraddan barafka ah waxuu ka weyn yahay guud ahaan dhulka ay ku fadhido qaaradda Yurub. Sidoo kale laba jeer ayuu ka baaxad ballaaran yahay badka dalalka la isku yidhaahdo Oceania ama sida rasmiga ah loogu yaqaan qaaradda Australia. Antarctica keliya maaha goob uu barafku fadhiyo ee waa dhul baaxad leh oo ka kooban lamadegaanno baraf ah, webiyo qaarkood xilliga kuleelaha la arko iyo kuwo ku hoos qarsoon barafka hoostiisa. 8 badood iyo sidoo kale badweynta koonfureed ee barafka ah ayaa dhinacyada ka mara. Waxay sidoo kale qaaraddani leedahay inta la og yahay 400 oo haro, kuwaas oo qaarkood iskood u xiran, kuwo kalena ay ku xiran yihiin webiyada barafka ah ee dusha sare laga moodo dhul bannaan. Boqolaal jasiiradood oo qaarkood ay gaarayaan baaxad ku dhow 50,000 oo kilomitir oo iskuweer ah ayay ka kooban tahay qaaraddan. Xilliyada uu barafku dhalaalana waxaa soo muuqda buuro waaweyn oo xidhiir ah, kuwaas oo fidsan dhul baaxad leh, qaarkood la sheego inay dharar ahaan gaari karaan buurta ugu dheer dhulka ee Everest. Marka la isku daro inta dusha sare ka muuqata iyo qaybaha gunta hoose ee barafka ku qarsoon, dhulka baaxaddaas leh ma jirto dad si rasmi ah u deggan, intiisa badanna waa dhul aan nolol ka jirin. Xilliga qaboobaha lagu jiro wuxuu gaaraa qabowga halkan ka dhaca xaddi u dhexeeya -22 digrii ilaa -80 digrii, waxaana ka dhaca dabaylo xoog leh oo aad u qabow. Waxaa qaaraddan lagu sheegaa inay tahay halka ay ka dhacaan dabaylaha ugu xooggan dhulka, kuwaas oo qaarkood ay ku socdaan xawaare gaaraya 200 kilomitir saacaddii. Qaybo ka mid ah Antarctica ku dhowaad 6 bilood oo bilaha sannadka ka mid ah ma helaan iftiinka qorraxda. 98% dhulka qaaraddanna waxaa qariyey baraf, kaas oo meelaha qaar gaara dhumuc dhan 1.9 kilomitir, wuxuuna ku fidsan yahay dhammaan deegaanada qaaraddan marka laga reebo qaybta waqooyi oo goobo ka mid ah laga helo dhul leh diirimaad yar, barafkuna uu ku yar yahay, si gaara dooxada qalalan ee Murdo oo ah halka ugu diiran dhulka qaaraddan, waana meesha ay ku yaalaan xarumaha cilmi-baarisyada ee laga hirgeliyey afaafka hore ee dhulka Antarctica. Qaaradda Antarctica aad ayay uga fog tahay dhulka intiisa kale. Waa dhul qabow oo go'doon ah. Halka ugu dhow waa qaybaha hoose ee dalalka Chile iyo Argentiin, kuwaas oo u jira masaafo gaaraysa 1240 kilomitir. Sidoo kale South Africa ayaa qaaraddan u jirta 3900 oo kilomitir. Afrika waa qaaradda labaad ee ugu dhow Antarctica, halka New Zealand iyo Australia ay u jiraan goobaha ugu shisheeya Antarctica masaafo gaaraysa 9000 oo kilomitir. Maadaama halkan uusan ka jirin deegaan rasmi ah, kama jirto dowlad. Dalalka Argentiin iyo Chile ayaa marar badan isku qabtay sheegashada lahaanshiyaha qaybo ka mid ah qaaraddan. Sidoo kale dalal badan ayaa isku dayey inay si iskood ah uga faa'iidaystaan kheyraadka ballaaran ee qaaraddani ay leedahay. Si arrintan xal loogu helo, waxaa la hirgeliyey sharci dhigaya inuusan jiri karin dal ama urur si gooni ah u sheegan kara lahaanshiyaha dhulkan ama si iskiis ah u soo saaran kara kheyraadka ay qaaraddani hodanka ku tahay. Sannadkii 1959kii ayaa la soo saaray heshiis caalami ah oo ay saxiixeen 51 waddan, kaas oo mamnuucaya in qaaradda Antarctica loo adeegsado siyaabo milatari, in hubka lagu tijaabiyo, in wasakhda hubka lagu aaso, ama xitaa in la keeno in macdan laga qoto iyo in laga ilaaliyo arrin kasta oo wax u geysan karta hawada nadiifta ah ee qaaraddan ayay wada saxiixeen dalalkaas. Sababta ugu weynna waa ilaalinta biyaha nadiifka ah ee qaaraddan fadhiya, kuwaas oo kayd u ah biyaha dhulka intiisa kala yaala oo sii yaraanaya xilligan, in badan oo ka mid ahna ay hadda yihiin biyo aan cabbidda ku habboonayn. Dooxada Murdo waa meesha keliya ee uusan ka jirin barafka xaddhaafka ah ee qaaraddan hareeyey. Wakhtiga heerkulku hooseeyo, halkan waxaaba la arki karaa ciidda dhulka iyo dhir gaagaaban oo meelaha qaar ka soo baxda. Alnuur Qur'aan Online wuxuu ku ogeysiinayaa inuu ku hayo fursad adigoo jooga gurigaaga aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah kuna bari kartid carruurtaada. Waxay ku barayaan luqadda Carabiga, adkaarta iyo culumta shareecada. Sidoo kale haddii ilmahaagu uu ku baranayo dugsigan, waxaad fursad u helaysaa inaad adiguna si bilaash ah qur-aanka uga baratid. Ka faa'iidayso fursaddan oo kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah? Waxaa magaalada barakaysan ee Maka diyaar kugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan aqoonna u leh, marka ay qabtaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidkaa loo cimreeyey. Kala xiriir hadda lambarka ka muuqda shaashadda. Mahadsanideen. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, waxaa soo baxay warar aan la xaqiijin oo sheegayey in Jarmalku uu ka dhisanayo xarumo sahmin shidaal ah qaybo ka mid ah Antarctica si uu halkaas uga soo saaro shidaal uu dagaalka u adeegsado, awood dheeraad ahna ay u helaan ciidankiisa ku sugnaa badaha u dhow Basifiga. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysay in Hitler uu amray in halkaas lagu sameeyo tijaabooyin nukliyar. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, Maraykanka ayaa diyaariyey unug ka tirsan ciidanka badda Maraykanka, kaas oo si gooni ah u qaabilsan sahminta qaaradda Antarctica. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa in xog badan laga ogaado siraha ku duugan qaaraddan ayaa waxaa qayb ka ahaa 13 markab, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah iyo 4700 oo askari. Howlgalkan oo la qorsheeyey in uu socdo 6 bilood ayuu Maraykanku ku doonayey inuu ku dhiso garoon diyaaradeed, saldhigyo ciidan iyo xarumo sahmin ah. Kolonyadan ayaa loo qorsheeyey in ay ka soo tala bixiyaan suurtagalnimada arrimahan oo dhan, kaasi oo uu Maraykanku ku doonayey inuu awooddiisa ku ballaariyo kadib guulihii uu ka gaaray dagaalkii labaad ee dunida iyo arrinta tuhunka weyn ahayd ee uu doonayey Maraykanku inuu soo xaqiijiyo oo ahayd suurtagalnimada in Naasiga Jarmalku ay halkaa ku lahaayeen saldhigyo qarsoodi ah iyo kuwo sahan shidaal ah. Waxa uu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee abid laga fuliyo qaaraddan. Qorshaha oo markii hore ahaa in la joogo 6 bilood ayaa fashil ku soo dhammaaday, waxayna joogeen halkaas 2 bilood oo keliya. Howlgalka ayaa ku beegmay xilli lagu jiray qaboobe, aadna ay u dhacayeen dabaylo daran. Barafka ayaa si xooggan dhulkan u qariyey. Wakhtigaas kadibna ma jirin dalal kale oo sameeyey iskuday la mid ah. Howlgalkan ayuu Maraykanku qariyey inta badan wixii ka soo baxay, balse muddo kadib ayaa la baahiyey xusuus qor uu ka tegey sarkaalkii hoggaaminayey, kaas oo si layaab leh u sheegay inay halkaas ku arkeen waxuu ku tilmaamay inay yihiin saxamada duula ama waxa loo yaqaan UFO, taasi oo uu sheegay inay ahayd waxa soo riday mid ka mid a diyaaradihii ay halkaa la tegeen. Weli ma jirto wax caddayn ah oo ay dowladda Maraykanku arrintan ka samaysay. Sidoo kale waxa uu buuggiisa ku sheegay inuu jiro duleel weyn oo ku yaala qaybo ka mid ah qaaraddan, kaas oo qaybta hoose ku leh biyo diiran, lagana arki karo raadadka burburka duni hore, taas oo uu ku sheegay suurtagalnimada in dhulkan markiisii hore uu ahaa meel aan baraf ahayn oo ay ka jiri jirtay ilbaxnimo hore. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay arkeen dhul hoose oo uu ka soo baxayo iftiin badan, ayna ka dhisan yihiin dhismayaal baraf ah oo si farshaxan leh loo dhisay, kaas oo uu ku tilmaamay in ay noqon karto mid ka mid ah qasriyada boqortooyadii Agaarta, oo ah boqortooyo aad sheeko xariirooyinkeeda ay isugu tabiyaan dadka ku nool dhulalka barafka ah ee Latin America. Wuxuu sheegay jiritaanka iftiin xawaare sare ku socda oo dul maraya dhulka barafka ah, kaas oo u sii gudbaya dhulka intiisa kale. Ma jiraan caddaymo dhab ah oo arrintan xaqiijin kara iyo baaritaanno dambe oo ku raacay waxyaabaha uu buuggiisa ku qoray Admiral Byrd, oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay howlgalkan uu Maraykanku qaaradda Antarctica ka fuliyey dhammaadka sannadkii 1946dii. Biyodhaca dhiigga. Waxaa qaaraddan laga helaa buur ay ka soo burqadaan biyo leh midabka dhiigga, kaas oo lagu sheegay inay tahay in maaddada ayroontu ay aad uga buuxdo biyahan, sidoo kalena ay oksijiintu aad ugu yar tahay. Marka biyuhu baraf noqdaanna ay yeelanayaan muuqaal u eg dhiig la fadhiisiiyey. Tan iyo markii la ogaaday jiritaanka biyodhacan sannadkii 1911kii, waxaa jira shakiyo badan oo la baahiyey, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in waxani ay yihiin dhiigga noolayaal kale oo halkaas ku noolaa. Doodo kale ayaa iyaguna tuhmayey inay yihiin raadadka tijaabooyin kiimiko oo Antarctica laga fuliyey si qarsoodi ah. Baaritaanno dheer iyo sahanno kala duwan oo dhowaan la sameeyey ayay saynisyahanadu isku raaceen inay biyuhu ka soo burqanayaan goob ay ku badan tahay maaddada ayroontu, taasina ay keenayso inuu beddelmo midabka biyahan, waana arrinta meesha ka saartay dhammaan tuhumadii kale iyo sheekooyinkii muddada dheer la baahinayey. Sidoo kale waxaa ka mid ah tusaalooyinka yaabka leh ee qaaraddan cadkan barafka ah ee loo yaqaan Ross. Waa baraf weyn oo is-haysta oo dhex sabaynaya mid ka mid ah badaha qaaraddan. Waa barafka ugu weyn ee is-haysta ee lagu arki karo goob ka mid ah dhulkan. Cadkan ayaa u dhisan qaab xiriir ah oo baaxad weyn, kaasi oo lagu sheego inuu cabbir ahaan ka weyn yahay dalka Faransiiska. Ross waa mid ka mid ah waxyaabaha mucjisooyinka ah ee laga helo qaaraddan, kaas oo aan ka jirin meel kale oo dhulka ah. Wuxuu badda ka sarreeyaa dherer gaaraya dhowr boqol oo mitir. Qaboobuhu marka uu aadka u socdana wuxuu barafkan dhumucdiisu gaaraa ilaa 700 oo mitir, kaas oo la moodo buur weyn oo badda ku dhex taal. Xilliyada xagaagana marka heerkulku kor u kaco, waxaa la arkaa barafka Ross oo sidii subag la dhalaaliyey u daadanaya, barafkana badda ku shubaya. Dadka keliya ee loo oggol yahay in ay halkan tagaan waa cilmi-baarayaasha ka socda dalalka wada saxiixday heshiisyada lagu ilaalinayo qaaraddan. Ma jirto nooca ay ahaataba maraakiib, diyaarado ama socdaal kale oo aan la xiriirin cilmi baaris oo dhulkan lagu tegi karo. Dowladaha halkan xarumaha ku leh intooda badan caalamka lama wadaagaan baaritaannada ay halkan ka sameeyaan iyo waxa ka runta ah sheekooyinka la xiriira arrimaha daahsoon ee ku duugan qaaraddan. Dhowaanahan waxaa baraha bulshada aad u wareegayay su'aalo la iska weydiinayo sababta dowladaha qaar aan lagu oggolayn ka qayb noqoshada cilmi-baarisyada ka socda Antarctica iyo waxa dhabta ah ee halkan laga baarayo 60kii sano ee u dambaysay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.